Asalaamu calaykum. Uma baahnid waqti badan ee diirad saar badan baad u baahan tahay. Diirad saar badan ayaad u baahan tahay. Laakiin sababtay weydii. Imise jeer baad maqashay iyadoo la leeyahay niyo waqtigaagu yar oo hawlo kale ma qaban karo ama waxba ma akhriyi karo, meel uma bixi karo, iyadoo laga yaabo inaanu qofkaasi wax cad oo shaqo u hayaa aanay jirinba. Saaxiib, waqtigu waa mid ka mid ah waxyaabaha ay ka wada siman yihiin nooluhu. Ninka Yurub joogiya, ninka Asia joogiya, ka Afrika jooga waxay ka wada siman yihiin oo ay wada haystaan 24 hours, 24 saacadood ayay wada haystaan. Ka bilyaneerka ah iyo ka faqiirka ahi waxay ka wada siman yihiin oo ay wada haystaan 24 saacadood. Midna lama siinin 24 saacadood si uu u noqdo bilyaneer, mid kalena lama siinin 12 saacadood si uu ugu noolaado nolosha faqiirnimada. Waxaad aragtaa dad exaamyo diyaarinaya oo laga yaabo inay haystaan diyaarinta exaamka ama waqti lagu yiri exaamka kusoo diyaariya 2 week, haddana odhanaya cashiradaas maanu soo aqriyin oo waqtigaan ugu yaraa iyo waqti umaan helin iyo wixii la halmaalaa. Halka mid kale oo galaaska la fadhiyaana si wanaagsan usoo diyaarsaday isagu wixiisi mar horeba. Sirta anaa kuu sheegay saaxiib, adigu laga yaabaaba inaad isku dayday inaad wax soo yara akhrido, laakiin dhibaatadu halka ay ka jirta ayaa ah waxaa tahay bilaa focus, shayna diiradda ma saartid. Shaygaas ama exaamkaas aad diyaarinaysay hal saacadna maalin keliya maad siinin oo aad diiradda saarto keligii. Laga yaabaa inaad buugga soo qaadatay oo aad yara kala furtay, kadibna moobilkaagii oo agtaada yaalla ayaad iska yara isticmaashay. Fariimo laguu soo diray waxbaad istiri u jawaab, ama muuqaal baad istiri iska yara daawo, ama TikTok baabaad iska yara dhex mushaaxday oo aad cabaar ku jirtay. Muddo kadib waxaad aragtay oo aad ku baraarugtay iyadoo waqtigiiba kaa tegey. Adigiina sidaad wax u daawanaysay ayuu energy-gaaga kaaga baxay wax aan micno lahayn iyo madadaalo. Maalin kalena waad iska yara baxday halkii aad wax ka akhriyi lahayd, adigoo naftaada u sheegaya inaad akhriyi doonto caawa oo dhan, aaduna soo jeedi doontid. Kubad baad iska soo ciyaartay, asxaabtaada waqti iskala soo qaadatay, waad iska baashaal tagtay, ama moobilka iska isticmaalaysa ama aad dad uga sheekaynaysay. Wixii aad lahayd waxbaan akhriyi doonaana halkaasaad ku daysay. Waa adigaa ku calaacalay maalintii exaamka la gaadhay, waqtigaa igu yaraa, waqti badan baan waayey iyo wixii la halmaalaa. Haddaba muxuu kaaga baahnaa exaamkaasi aad diyaarinaysay ama hawl walba oo aad qabanaysaa inaad waqti u go'an aad siiso hawshaas keligeed. Sida inaad hal saacad oo aanad wax kala qabanayn moobeel iyo afaarihiisna aad iska boos garayso, aad iyada keligeed siiso waqtigaa. Waxaad arkaysaa adigoo saacad barhkeed qabtay shaqo yaroo qurux badan oo runtii naftaaduna ku farxaysa markaad aragto waxa wanaagsan ee aad qabsatay. Marka aad hawshaadii waqti u go'an aad soo siisid oo aad keligeed diiradda soo saartid, asxaabtaadii baad waqti kala helaysaa, waqti aad kubad iska soo ciyaartaad helaysaa, waqti aad iska baashaal tagto waxyaalaha entertainmentiga aad iska soo qabsataad helaysaa. Maxaa yeelay 1 ama 2 saacadood baad soo qabsatay hawshaadii oo aad iyada keligeed waqti u go'an soo siisay. Saaxiibayaal, markaa waqti yar ma jiro ee innagaa hawlaheena waqtiyo u go'an aan siinin. Oo laga yaabaa inaad maanta hawl bilowdo, mid kalena ka garab bilowdo. Labadaa hawlood waad wada qaban kartaa, laakiin mid walba sidii ugu wanaagsanayd ugama midho dhalin kartid. Markaa hawl walba waqti u go'an sii oo aad keligeed iyada focuska ama diiradda aad saarayso. Nabad ahaada.